Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo isticmaalaysay magacyada kale ah Faizo, Aasiya iyo weliba Faysa ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha Daacish iyo u qaabilsanaanta arrimaha lacagta 21-kii bishii saddexaad sanadii 2022-dii. Degmada Heliwaa ee xaafadda Suuqa Xoolaha ayay kasoo qabteen ciidamada amniga. Waxay hay'adda nabad sugidda ogaatay inay xiriir shaqo kala dhexeeyay madaxii warbaahinta kooxda Daacish ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee dunida, Bilaal Al Sidni. Bilaal ayaa howlgal gaar ah ay ku dileen ciidamada caawiya Soomaaliya sida 27-dii Janawari ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxa ay hadda tahay xaaska hogaamiyaha Daacish Cabdiqaadir Muumin, waxaana la isku baray telefoonka 2010-kii xilligii uu Al-Shabaab ahaa kana tirsanaa waxa ay ugu yeereen maktabad dacwa. 2011-kii ayayna ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. 2012-kii ayaa Al-Shabaab Cabdiqaadir Muumin u direen wakiil ahaanshiyaha dhulka bari ee Puntland, wayna la guurtay, waxa ayna u dhexeysay meelaha uu ku sugnaa inkastoo deegaan rasmi ah uu u ahaa Gaalkacyo. 2021-kii ayay usoo guurtay magaalada Muqdisho. Waxay si gaar ah ugu xilsaarnayd lacag u diridda telefoonada gaar ah oo ay badi lahaayeen haween la safan Daacish. Waxa ay martigelin jirtay xubnaha Daacish ee magaalada Muqdisho soo gala ama kuwa cusub. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu wareejiyay eedeysanaha dabayaaqadii Nofembar, waxayna baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun. Fadhigii ugu dambeeyay ee maxkamadda ayay soo dhammaatay 17-dii Janawari ee 2023. Maanta ayayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Cali Nuur Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.